Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar ay qorsheynayso inay dekad cusub ka dhisto dalka Jabuuti. Labada dal ayaa horey u kala saxiixday heshiis hordhac ah oo oggolaanaya inay Masar hirgeliso mashruucan. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo Itoobiya dadaal ugu jirto inay hesho marin badeed oo joogto ah, inkastoo hadda ay si weyn ugu tiirsan tahay dekedda Jabuuti. Khubaro arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay inaan weli la caddayn sida ay Itoobiya u arki doonto mashruuca Masar. Waxay u badan tahay inuu yeelan karo walwal iyo amni siyaasadeed. Wargeyska Capital ee kasoo baxaya Itoobiya ayaa sheegay in dhowaan la filayo in la saxiixo heshiis rasmi ah ee dhismaha dekedda cusub. Xiisada ka taagan biyo-xireenka ay dhowaan hirgelisay Itoobiya ayaa la sheegay inay kordhisay isu dhawaanshaha Masar iyo Eritrea. Waxaa jira qorshe ballaaran oo Masar ku dooneyso inay maalgashi culus ka sameyso Jabuuti. Waxaa la filayaa in wafuud uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Masar, Kamaal Al Wasiir, ay booqasho ku tagaan Jabuuti si ay heshiiska u dhammaystiraan. Inta ka horeysa booqashadan, agaasimaha dekedda Jabuuti ee Abuukar Cumar Haadi ayaa la kulmay wafuud Masaari ah. Masar waxa ay sidoo kale qorsheynaysaa inay dhisto xarun tamar qoraxeed oo lagu shaqeyn doono dekedda ay qorsheynayso inay dhisto Jabuuti.